بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ولما نشبت حروب الردة نفر الطفيل في طليعة جيش المسلمين. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 11aad ee kitaabkeenna. Waxaan dhexda kaga jirnay qisadii saxaabigii jaliilka ah ee Tufayl ibnu Camar Addowsi. Walamaa nashibat, markay holacday ama ay shidantay ama ay kacday, xuruubu riddati, kuwii ridoobay dagaalkooda, nafara, wuu kacay oo wuu baxay, Atufayl ibnu Camar saxaabiga la yidhaahdo, fii taliicati jeyshi lmuslimiina, muslimiinta ciidankoodii fiidoodii buu baxay oo foodoodii buu ku jiro, safka horu ahaa baa laga wada, lixarbi Musaylamati alkadaab, Musaylamihii beenta badnaa inay la dagaalamaan ciidankii u baxay buu ku jiray, safka horun oga jiray. Wa macahu, saxaabigan waxaa la socday, ibnuhu Camr, wiil uu dhalo Camar la dhihi jiray. Dagaal markii nabiga sala allahu caleyh wasalam uu geeriyooday, waxaanu sheegnay dad badan inay ridoobeen. Dowladdii Abubakar waxay ku mashquulsaneed uun dadkii ridoobay in diinta lagu soo celiyo. Dadkaas waxaa ka mid ahaa ninka la yihahdo Musaylamatulkadaab oo nabinimo sheegtay, oo weliba xilligii nabigu jirayo waa ninkii nabigu warqad usoo qoro yiri: "Dhulku waa noo qeybsanyo, qeybna anaa ka taliya, qeybna adigaa ka taliyo." Musaylamatulkadaabkaasi dadkii la dagaalamaya Abubakar uu u diray buu saxaabigan ku jiray. Meel Yamaamo la yidhahdo ayuu deganaayoo saldhigiisa ahayd, waana dagaalkiisu kan qura badan ay ku baaba'een oo sabab u noqotay in kitaabka Qur-aanka la qoro, markay dad badan oo saxaabadii xufaadda ay ku baaba'een dagaalkaas. Qisadiis waan gaari doonaayo. Derbi bay samaysteen oo meel bay isku odeen oo meel laga galaa la waayey, ilaa Baraa binu Caazib uu meesha ka dhaadhacay oo uu iska tuuray. Wa fiima waqti huwa isagu saxaabigan jaliilka waa Tufayl ibnu Camar Addowsi fii ariiqihi, wadadiisa uu ku sugan yahay, ila alyamaama, Yamaamana uu u socdo, isagoo Yamaamo usii socdo ayaa ra'aa, wuxuu arkay, ru'ya, riye ayuu arkay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi, liasxaabihi, dadkii la socdo saaxiibadii ahaa: "Innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, ru'yaa, riye ayaan arko, waanu riyooday, ee facabiruuha, ii cabira oo ii fasira, lii, riyadaasi aniga ii fasira." Fa qaaluu, waxay dhaheen: "Wamaa ra'ayta, maxaad aragtay?" Qaala, wuxuu yidhi: "Ra'aytu, waxaan arkoon ku riyooday, anna ra'sii, madaxayda oo qad xuliqa, la xiiray, kow; wa anna taa'iran, shimbir oo kharaja, ka soo baxay, min fami, afkayda, laba; wa anna imra'atan, haween, adkhalatnii, inay igelisay baan ku riyooday, fii badniha, coloosheeda, islaam baa coloosha igelisay, waa saddex; wa anna bnii, wiilkayda, Camran, Camar ah, jacala, wuxuu gudagalay, yatlubunii, inuu i raadinayo, xahiisan, xaal uu yahay mid degdegahayo, si dhaqsee buu wiilkayda ii raadinayey. Laakinahu, warkii lagu laabaya, xiila, waxaa kala teeday, beynii, anigii, wa baynahu, wiilkayda, arrin xaa'ile baana kala dhex galay, waana la kala xidho, waxbaana kala dhex galay. Ee afartaas arrimood baan ku riyooday, hala ii fasiro. Kow, madaxaydoo la xiiray baan arkay. Laba, shimbir afkeeda ka soo baxay baan arkay. Saddex, islaan caloosha i gelisay baan ku riyooday. Afar, wiilkaydoo i raadinaya si degdeg oo na kala ani isaga dhexdeenna wax ay galeenoo shay uuna kala teeday baan ku riyooday, bal intaba hala ii fasiru yiri. Fa qaaluu, waxay dhaheen: "Khayran, khayr weye, iska abshiraysay," dheheen, "waxba haswareerinine Tufaylow, iska khayreyso, waa Khayre." Way usoo gaabiyeen. Fa qaala Tufayl, wuxuu yidhi: "Amaa ana anigu, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad awaltuhaa, anigaa fasirtay," buu yidhi, riyadaas anigaa fasirtay. Amaa xalqu ra'si, madaxayda xiiritaankiisu, fadaalika, madax xiiritaankiisu, annahu, madaxu, yuqdacu, waa la goon doonaa buu yidhi. Dagaalkan Yamaamo oon ku socdo waxaa weeye in madaxayda meesha la qaadi doono, la jari doono weeye, soo noqon maayo anigu. Xiiritaan warkiisa ma jira, madaxa la goon doonaa. Wa ama daa'iru, shimbirka, alladii, shimbirkaasoo, kharaja, ka soo baxay, min fami, afkayda, fa huwa ruuxii, waa ruuxdaydii buu yidhi, naftaa iga bixi doonto. Shimbir warkiisa ma jiree, nafta afka kasoo duuli doontuu yidhi marka madaxa laiga jaro. Qodobka saddexaad, wa ama almar'atu, haweentu, Allatii gabadhaasoo adkhalatnii i gelisay fii batnihaa caloosheedu, fa hiya alardu, waa dhul, waa dhulkii. Tuxfaru, waa la qodi doonaa, lii anigu, fa udfanu, waa la igelin doonaa, waa laigu xabaali doonaa, fii jawfiha, gudaheeduu yiri. Xaas iyo qof dumaroo ilaqaya ma jiree, dhulkaa arrinkaasi fasirkiisa uu yahay dhulkaa la ii dooxi doonaa, kadibna laigu xabaali doonaa, ilaqi doona. Wa innii anigu la arju, waxaan rajaynayaa, an uqtala, in la idilo, shahiidan, xaal aan ahay mid shahiiday. Aad buu u faraxsan yahay, anigu soo laaban maayo, warkeydii waa caddi anigu. Wa innii anigu la arju, waxaan rajaynayaa, an uqtala, in la idilo, shahiidan, anoo shahiid ah. Qodobka afaraad, wa amaa talabu bnii, wiilkayda raadintuu i raadinaya, lii anigu, fa huwa isagu yacni wuxuu oola jeedaa annahu wiilku yatlubu, wuxuu raadinayaa, ashahaadata, inuu shahiido, allatii shahaadadaasoo saaxdaa aan ku dheefaysan doono, aan ku guulaysan doono, aan gaari doonoon ku nasiibsan doono biha shahaadada, idaa adina allaahu, ilaahay hadduu idnow shahaadada, insha allahu tacaala, idanka ilaahay aniga aan ku guulaysan doono ayuu wiilkaydii raadinayaa, waa idaba ordaya. Laakinahu, warkii lagu laabaye, yudrikuhaa, wuu heleeli doonaa, fiimaa bacdu, mar dambe. Dagaalkan aniga aan ku dhiman doono isaga ku dhiman maayo, ani isaga waxbaana kala teedayo, anigaa dhiman doona, isna wuu badbaadi doonaa. Mar dambe ayuu soo heli doonaa oo uu ku guulaysan doonaa buy. Laakiin wiilkaydu isagu Yamaamo ku shahiidi maayo, riyadii buu fasiraya. Laakinahu wiilku yudrikuhaa, wuu heleeli doonaa shahaadadu, fiimaa bacdu, mar dambe, hadda Yamaamo ka heli maayo. Wa fii macrakati alyamaama, Yamaama meesha la yihahdo dagaalkeeda, waa meesha oo lagula dagaalay Musaylamatulkadaab oo quraad ay ku baabi'een. Ablaa, wuxuu daahiriyey, alsaxaabiyu aljaliilu, saxaabigii weynaa, Atufayl ibnu Camar Addowsi ahaa, acdama albalaa'i, dagaal midka ugu khatarsan, midka ugu weyn. Albalaa tafaasiir badan bay leedahay. Nicmay mar noqotaa, mar waxay noqotaa dagaal sida haddoo kale, marna shar bay noqotaa iyo balaayada caadigeed. Acdama albalaa'i, dagaal midka ugu khatarsanee ugu weyn buu muujiyey, xataa khara, ilaa uu dhacay saxaabigani, sariican, xaal uu yahay mid la legday, shahiidan, oo shahiid ah, calaa ardi almacrakati, dagaalkii goobtiisibuu ku dhacay, ardulyamaama. Riyadiisibaa ilaahay u yeelo, wuu shahiiday. Waa ku daayay saxaabiga aanu kasoo sheekaynaynay, ridwaanullaahi caleyh. Xataa khara, ilaa uu dhacay, sariican, xaal uu yahay mid la legday, sarcigu waxaa way dhulku ku dhacay, shahiidan, xaal uu yahay mid shahiiday oo jihaad uu ku dhintay, calaa ardi almacrakati, dagaalka goobtiisibuu ku dhacay oo uu ku shahiiday. Wa amaa ibnuhu Camr, wa amaa ibnuhu, wiilkiisa, Camrun, Camar ahaa. Waadaasi macnaha waa la godaya, ra'daas way godantahay, hoosiga khalad wey, hoosigaas waa khada. Wa amaa ibnuhu, wiilkiisa, Camrun, Camar ahaa, famaa zaala, kama zuulin, yuqaatilu, inuu dagaalamahayo, xataa adkhanathu, ilaa ay daciifisay, aljiraaxu, dhaawacyadii, xataa adkhanathu, ilaa ay daciifisay, oo xataa idaa adkhantumuuhum fashudu lwathaaqadi. Idkhaanku waa jilcin iyo daciifin. Aljiraaxu, dhaawacyadii baa daciifisay. Wa qudicad, waxaa la jaray, kafuhu lyumna, gacantiisa midigeed baa la gooyey, gaaladii baa ka goysay. Facaada, wiilkii wuu soo noqday, ila almadiinati, magaalada Madiino, mukhallifan, xaal uu yahay mid ka soo tagay, calaa ardi alyamaamati, dhulkii Yamaama ooga soo tagay, abaahu, aabbihiis oo goobtii ku shahiiday, iyo wayadahu, gacantiisa midigta oo meesha lagu gooyey. Labadaasu goobta ooga soo tagay. Sidii aabbihii uu sheegay bay noqoto, isaga ma shahiidin, gacantiisana waa la jaray, aabbihiisana waa shahiiday. Wa fii khilaafati Cumar radia allaahu canhu wa ardaah, khilaafadii Cumar ibn Alkhadaab, dakhala, wuu soo galay, calayhi, Cumar dushiisa, Camru bnu Tufayl ayaa soo galay. Camar bnu Tufayl ayaa wuxuu u soo galay xilligii madaxweynaha uu ahaa Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Xilliga aabbihiis uu shahiidayana waa xilligii Abubakar uu madaxweynaha la soco. Waa dambo Cumar uu khilaafadii la wareegay ayuu wiilkan Cumar u soo galay, wiilkaas soo galay ogow. Fa utiya, waxaa loo keenay, lilfaaruuqi, Cumarulfaaruuq waxaa loo keenay, bitacaamin, cunno ayaa loo keenay. Sayidina Cumar binu Khadaab radiallahu canhu ayaa waxaa loo keenay cunto. Alfaaruuq waxaa loogu bixiyey liannahu faraqa bayna alxaqi waalbaatil, Wuxuu kala saaray xaqi iyo baatilkuu kala saaray. Marka farqiga meeshaasuu ka socda ee abtirkiisu la dhihi maayo Cumarulfaaruuq aabihiisa Faaruuq aha maahan macnaheedu. Cumar ayaa waxaa loo keenay radia allaahu canhu wa ardaahu bitacaamin cunno, walxaal annaasu dadki iyo saxaabadiina juluusun ay fafadhiyaan cindahu Cumar agtiisa. Wiilkiioo soo galay Cumaroo saxaabadii ay la fadhiyaan ayuu u soo galay. Isla markuu wiilka soo galayba cuntaa Cumar loo keenay, waa madaxweynihii muslimiinta. Fadacaa Cumar wuxuu u yeeray alqowma, qoladii meesha fadhiyey buu ugu yeeray, ilaa tacaamihi cunadiisa. Kaalay dee aan wada cuntaynuu yiri. Madaxweyne gooni wax loo siinayo ma ahan, ummaddii saasuu la qeybsanaya wuxuu helo. Ha liga dhadhamiyo ma lahan, cabsi ma qabo in la sumeeyo, in dhib loo geysto. Fatanaxaa wuu dheeraaday Camrun, Camar wuu dheeraaday, canhu Cumar buu ka dheeraaday, iyo canhu can itacaami cunadiina uu ka dheeraaday. Markuu yidhi warkaalay ila qadeeya, wiilkan wuu yara sikaday, xaggaasuu u leexday. Fa qaala lahu Alfaaruuqu, Cumarulfaaruuq baa wuxuu ku yidhi wiilkii: maa laka wiilyahu, maxaa kugu dhacay? Lacallaka ma waxaa laga yaabaa ood mudan tahay ta'akharta inaad kadib martay cani tacaami cunadii aad ka hartay, khajalan xishood iyo cabsi daraaddeeda, min yadika gacantaada go'an xishood aad ka xishoonayso darteed inaad cunada oga hartay soo lagama yaabo. Lianna wiilkan gacanta midig buu ka go'an yahay, cunadii inuu cuno hadday noqoto wuxuu ku qasbay inuu bidixda ku cuno. Marka in odayaalkan uu gacantii la galo bidixeed cunadii isagoo la cunayo xoogaa way ku adkaatay. Intuu xishooday buu wiilkii gooni u sikaday. Dadka naafada ah aad ha loogu naxariisto, ha la iska jiro. Nicmada Ilaahay adiga ku siiyey walaalkan Ilaahay ka qaaday naceeb uu nacbanya ma ahan, yaan lagu faquuqin qofka naafada ah, qofka ishala, qofka gacanta go-an, qof wax sika yihiin, weligaa u naxariiso. Ilaahay waa awoodaa in isagana uu siiyo adiguna uu kaa qaado. Marka wiilkani waa xishooday, xoogaa cuqdad baa gashay. Lacallakama waxaa laga yaabaa ta'akharta inaad kadib dhacday cani tacaami cunnada ood naga fogaatay, khajalan xishood wey aad ka xishoonayso, min yadika gacantaada go'an. Qaala wiilkii maba qarinina wuxuu yidhi: ajal haa yaa amiira almu'miniin. Ajal nacam bay ka dhigantahay, ajal iyo jayri iyo nacam iyo waa isku mid. Ajal haa yaa amiira almu'miniin, inaan bidixdin kula cuno way igu adkaato yidhi, midigta maadaama iga go'anto waa xishooday. Qaala Cumar wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, laa aduuqu dhadhamin maayo haada tacaama cunadan oo tan ah, xataa takhlitahu ilaa aad ku qasto biyadika almaqtuuca gacantaadii la jaray, gacantaadan go'an gumadkeeda ilaa aad cuntadan ku walaaqdo afka gelin maayo yidhi. Ma anigaad iga faanaysaa? Ma anigaa ka faanayo nin shahiida gacantiisa cunnada ilaa aad gacantaada midigta ku qasto, bidixdii maahan ogow, midigtii la gooyo go'need ilaa aad dhexa gelisood ku walaaqdo afka gelin maayo yidhi. Yaaba heli karuu yidhi gacantan go'an. Wallaahi baan ku dhaartay laa aduuqu. Tawaaduca iyo ixtiraamka madaxweynaha muslimiinta u fiirso, madaxdeennana de waa taqaana. Wallaahi baan ku dhaartay laa aduuqu haada tacaama cunadan dhadhamin maayo, afka gelin maayo ayuu yidhi saxaabigii weynaa ee Cumar bin Khadaab oo madaxweynaha muslimiinta ahaa, xataa takhlidahu ilaa aad ku qasto ku dheehdo biyadika gacantaadii almaqduucati ee la jaray. Wallaahi baan ku dhaartay maa fi lqowmi qolada kumaba sugno axadun qof bacduhu qaarkiisa filjannati jannada uu ku jiro ilaa anta adigu maahine. War fursadaad haysato managaaba haysanuu yiri. Yuriidu Cumar wuxuu ola jeedaa bidaalika hadalkaasi yadahu wiilkan gacantiisa, adigoo nool ayay gacantaadu janno ku jirtaa buu yidhi. Fursadaas annaga iyo dadkan meesha fadhiya maba haysanaba, yaaba heli karuu yidhi. Cuqdada iska saar. Dalla wuxuu ahaaday xulmu shahaadati, xulumu shahaadati shahaadada qarowgeeda iyo riyadeedu, yaluuxu mid u bidhaamayo, u ifayo, u carfayo, licamrin wiilkii Camar ahaa, mundu faaraqa abaahu markuu waayey oo uu faaruqay aabbihiisa ardulyamaama uu ku soo faaruqay, rajadii aabbihiisa u rajeeyey buu weli ku fikiraya inuu helo. Falamaa kaanat markay ahaatoo la gaaray macrakatulyarmuuki, dagaalkii Yarmuuk markuu dhacay oon ku soo marray Khulaasatu Nuur ilyaqiin, dagaalkii Yarmuuk markii la gaaray sanadii waxay ahayd 15aad ee hijrada. Waan soo marnay reer Ruum in laga adkaaday oo diirka laga dhigo dhulka lagu jiiday. Falamaa kaanat markay ahaatay macrakatulyarmuuki, Yarmuuk dagaalkeeda, Baadara wiilkii, baadara wuu degdegay, ilayhaa dagaalkii wuu u degdegay, Camrun Camar baa u degdegay, maca almubaadiriina dadkii mujaahidiintii degdegahayay buu raacay oo dagaalkii horay u aaday. Wamaa zaala wiilkii kama uusan zuulin yuqaatilu inuu dagaalamahayo xataa adraka ilaa uu haleelo uu ku guuleystay ashahaadata shahiidnimuu ku guuleystay, allatii shahaadadaasoo mannaahu uu u tamaniyey oo uu u rajeeyey bihaa shahaadadu abuuhu aabbihiis. Tii aynu soo marno waa hore aabbihiis ugu riyooday ayaa wuxuu ka helay dagaalkii ahaa Yarmuuk, meeshaasuu ku guulaysto uu ku shahiiday. Dalla wuxuu ahaaday xulumu ashahaada, shahaadada qarowgeeda iyo muxuu ahaye riyadeedu, yaluuxu mid uu bidhaamayo licamrin Camar mundu faaraqa abaahu markuu aabihiis faaruqoo waayey. Falamaa kaanat markay ahaatay macrakatulyarmuuki Yarmuuk dagaalkeeda, baadara wuu degdegay ilayha dagaalka Yarmuuk Camrun Camar baa u degdegay, maca almubaadiriina dadkii degdegaya la jirkoodii buu raaco waa degdegay. Wamaa zaala wiilkii kama zuulin yuqaatilu inuu dagaalamahayo xataa adraka ilaa uu ku guuleysto u haleelay ashahaadata shahaado, allatii shahaadadaasoo mannaahu uu tamaniyey biha iyada abuuhu aabihiis. Raxima allaahu ilaahay ha u naxariisto Adufayl ibni Camar Addawsi, ilaahay ha u naxariisto. Fa huwa isagu ashahiidu waa shahiid, wa abuuhu wiilkaas aabihiisana wa Abu shahiid dheh, ashahiidu isaga waa shahiid oo Tufayl ibnu Camar, fa huwa isagu ashahiidu waa shahiid oo waan soo marnayo inuu ku dhintay ardulyamaama. Wa abushahiidi shahiidka aabbihiis weeye, wiilkan shahiidayna isaga aabbo ah, wiilka shahiidayna isaga aabbo ah. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday qisadii qiimaha badneed ee saxaabigii qiimaha badnaa Atufayl ibnu Camar Addawsi. Waxaan geli doonaa mid kasii dhib badan oo kasii cajiibsan, Cabdullahi bni Xudaafa. Wallahu aclam.